الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala mahadiisa anagoo mar labaad barnaamijka qeybtiisa kale saan sheegnay, barnaamijka waa xalaqaad. Xalaqada hore wax baan kasoo hadalnay, xalaqadana barnaamijka sidiisa wuxuu gaar u yahay telefishinka Universal oo ugu talagaleen inay ku badbaadiyaan bulshada. Marka Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barinay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro dadaalkaas ay hayaan. In Ilahay waxaan saas ayaan ugu barinay. Xalqadii labaad ayaan aan maraynaa insha Allah. Waxaan kasoo hadalnay, hore ugu soo hadalnay guurka xikmadiisa iyo waxa loo jeeda ayaan kasoo hadalnay, kuma laabanin. Marka Xawa abuurteeda waxaan nidhi waxaa loo abuuray sakan inay u ahaato, sida xadiiska Imaam Axmed, Musnad Imaam Axmed uu kusoo arooray. Xikmadda culamaduna ay ka hadleen waan kasoo hadalnay, oo ahayd in ay sakan u tahay ama oo Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay gabadhan makaanadeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala usrada meesha kaga jirta gabadha, maadaama feertii oo feer wadnihii qarinaysa laga abuuray. Xawaana waxaa la leeyahay sidoo kale waxaa la yidhi waxay koobaysaa sakankii iyo tumaaniyadii iyo xubkii iyo jaceylkii hooyada ayaa sidoo kale aasaas u ah, taxwi way soo koobaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana xikmaddaas markuu ka hadlay Aadam iyo Xaawo saas loo abuuray, jannada loogu abuuray, waxaa dhacday in uu shaydaankii Aadan waswaasiyey oo Ilaahay Aadan uu tooba keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray Aadan inuu shaqada qabto. Meeshaas maxaa garanaysaa marka haddana mas-uuliyadda waxay ku dhacaysaa ninka raggay ku dhacaysaa. Waa taa ka hadli doono qawaamada. Ma aha qawaamo tashriif, ma aha, waa qawaamada mas-uuliye weeye. Oo Ilahi subxana wa tacala leeyahay faqulnaa yaa Aadam ina haada, shaydaanku ka hadlaya. Ilaahay wuxuu leeyahay Aadan waxaan ku niri shaydaankan caduwun laka walizawjika falaa yakhrujannakumaa min aljannati fatashqaa. Unduruu aayaddaas tacbiirkeeda waa aayad cajiiba. Wuxuu leeyahay jannada labadiina yoo niga saarin, cadow ni yahay shaydaanka, jannada yoo labadiina niga saarin. Laakiin markuu jannada laga saaro dhibka yaa loo saaray Aadan keliya, fatashqaa lin adiga inaad dhibtootid. Fatashqayaa lama dhihin, damiir tathniya, alif tathniya lama gelinin, oo ah lama dhihin labadiina dhibtoonayo. Idan dhibka ninka adduunyada ka dhahayo oo dhibtoonayo oo la rabo inuu marsuuf nafaqadii laga rabo oo asaga wax doonayo, asaga wax raadinayo, waxaa la leeyahay waa ninka ragga ahaa wey. Marka mas-uuliyadaas ragga waa ka dayacantaha, waan ka hadli doonaa. Ilahay qur-aanka subxana wa tacaala hadduu rabo inuu Xaawo dhib gaarsiiyo ama ay ninka la dhibtooto, sidii hadda reer galbeedka oo kale ee ragga iyo dumarka isla shaqaynayaan, oo iyada ninka ay wuxuu qabtay ay qabanayso, oo ninka ay gabadha ninka camal iska dhigayso, iyada ninka dhaqanayso. Ilaahay subxana wa tacala undur, jannada markuu ka soo saaray Aadan wuxuu yidhi yoona iga soo saaran shaydaankan, falaa yakhrujunaka min aljanna fatashqa anta, damiirka wuxuu noqonaya Aadam, fatashqayaa lama dhihin inaad dhibtootaan, idin gabadh dhib ma ah. Walidalika nabiga calayhi salatu slam wuxuu yihi istawsuu binnisaa'i khayran inahu cawaan wey, waa asiiraad dad aad soo qafaalato kale wey gabadha guriga kugu tahay mas-uuliyaddeeda. Caqdiga nikaaxa markii lagu samaynayo oo aad gabadh lagugu meherinayo shardiyaa jira, dadkaas shardiga almuslimuuna calaa shuruutihim. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahy muslimka waa shardigiisa waana kusoo baxa, wuxuu shardi uu ku ballan qaaday waana u oofiyaa. Gabadha markuu weligeeda uu kugu nikaaxinayo ama qaaliga uu kugu nikaaxinayo wuxuu ku leeyahay dabcan siiqada waa laabudda minha oo iijaabka walqubuulka, wuxuu ku leeyahay zawajtuka wa ankaxtuka, waxaan kugu meheriyey, aan kugu mexriyey, wuxuu ku leeyahay bima amara Allahu bihi, Ilahay wuxuu amray. Maxay tahay Ilahay wuxuu amray? Biimsaakin bimacruufin aw tasriix biixsaan. Gabadhan wanaag ku dhaq, shardigaas waa ku gashay gabadha markii lagugu meherinayo, shardigaa ku gashay gabadha inaad wanaag ku dhaqdid. Haddaad fasaxaysid sidaa kala tegaysaana inaad wanaag ku kala tagtaan. Idan shardigaas aa soo qaaday oo gabadha lagugu meheriyay halkuu ka baxay? Istaxlaltum bifuruujihina bikalimati illahi. Xadiis kale Imaam Nawawi markuu fasirayo xadiis kale wuxuu leeyahy gabadhan waxaa farjigeeda ku banaysatay kelimada Ilaahay. Kelimadaas Ilahay waxaa la yidhi tawxiidka wey, qaara ku fasiray waxay leeyihiin tawxiidka ayaa ku banaysato, oo haddaad tawxiidka aad marin lahayn oo aad muslim ahaan lahayn gabadhan maba ku banaanaan lahayn. Laa ilaha illa Allah daraaddeed aad dhehaysa lagugu nikaaxay gabadhan, taasaa lagugu baneeyey. Meeshaas waxaa ka baxay marka khilaafka ahaa salaadii iyo cibaadaadka kale, ninka caasiga gabar ma lagu nikaaxi kara, ma lagu nikaaxi karo? Haddii qolkan loo qaado oo ah bikalimati illahi oo lila tawxiid lagu fasiro, ninka tawxiidka hadduu muslim yahay waa lagu nikaaxina. Laakiin Qofku inuu ilaalsado qofku ku nikaax weliga inuu gabadhiisa cidda uu siinayo u ogaado shuruudahaas saa xaq u leh inuu gabadha diin uu ku doorto ama ninka uu siinayo. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah. Idan su-aasha culamada kale waxay yidhaheen kelimadan lagu banaystay mufasir culamada qaarkood waxay leeyihiin ay waxa weye taas weeye imsaaku bimacruuf oo tasriix biixsaan wey. Idan gabadhaas arkaysaan marka oo ah zawjada la dhahayo, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa arkaysaa xuquuqdaas oo labada qof ka dhexaysa xuquuq ayuu laazimiyey Ilaahi subxaanahu watacaala. Markaa dheen hadda miisaanka masalada miisaanka saarayna waxay tahay inaan is waafajino qowlka Ilaahi subxaanahu watacaala oo rag badan ay ka tageen qowlkaas aanba ku dhaqmin. Mushkiladda taal waxay tahay war Ilaahay subxaana watacaala ayaa nicmadan ku siiyo guurka ah. Wiil yahow wax guursaday ama nin yahow guurkaas aad guursatay ma Ilaahay kuu baneeyay inaa ku adeecday soo maa? Gabadha dembiga ka galaysa waa gaar, ninka dembigu galayo waa gaar oo xaaskiis ka galayo ama ninkeeda ka galayso, laakiin Ilaahay kuu baneeyey oo xuquuqdan ku saaray mu'minka maxaa laga rabaa? Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Saasaa mu'minka sifaadkiisa waxaa ah Ilaahay subxana wa tacala wuxuu gooyey inaa ka doobidid maaha, naftaada inaa adeecdid maaha, shaydaanka inaa adeecdid maaha, Ilaahay adeecaysaa ku abuuray. Muxuu ku leeyahay? Samicnaa wa atacnaa lagaa rabaa. Ilahay asaa xuquuqdan ku saaray. Gabadhaada ha xumaato ama ya xumaanin, xuquuqdan waa lagaa rabaa. Ninkaaga ha xumaado ama ya xumaanin, xuquuqdiisa waa lagaa rabaa. Laakiin markaa xuquuqda Ilaahay uu kugu fardi yeelay aad u leexisid, nafteedii waxay rabta aniga ayaa waayey xuquuqdii aan ku tumana. Gabadhin ay tiri ninkan uu yidhaha nafteedii waxay rabaa waayey xuquuqda gabadha xaaska ayaan ku tumanaya. War Ilaahay subxana wa tacala halkii laga gelaya bari. Marka miisaanka arrintaan saarayno aan ula jeedno waxay tahay qowlka Ilaahay subxana wa tacaala ee ragga ilaabeen, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruufi. Ilahay qur-aanka saas uu leeyahay, walahunna dumarka waxay leeyihiin aa qabtaan waxay niigu leeyihiin mithlu aladii calayhina, wixii iyaga lagu waajibiyey sidoo kale xuquuqda la saaray xuquuqdaas oo kale ayaa Ilahay niilaga rabaa. Rag badan ayaa arrintaas ku tagay. Marka maba ogsoon, wuxuu u maleeyaa gabadhan inay addoontiisa tahay, asaga wuxuu rabo uu ku samayn karo oo dili karo, hadduu rabo dilaayo, hadduu rabo ka reebayo meeshuu rabo, hadduu rabo dhahayo habeenkii kasoo dhaxayo, hadduu rabo xuquuqdeeda uu ku tumnayo, uu arkaba inay tahay gabadhan wuxuu asaga Ilahay anaa qabo uu leeyahay. Asagoo ka faa'iideysanayo uu si xun u fahmay aayadda Ilahay subxana wa tacaala uu leedahay oo idin aan miisaanka la saarayn oo ah alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Wuxuu leeyahay aniga qawaamada anaa Ilahay isiiyey, qawaamadii anigaa Ilahay isiiyey oo ninka anaa gabadhi anaa u talinaya, anaa ah qawaamadii. Marka macnaheeda ma fahmin. Aayaddaas waa in la iswaafajiya ragga oo aayaddan oo aad ifraad ugu sameeyey oo aad ugu xadgudbay macnaha qawaamada ka dhaafsiiyey xuduudeeda, isla markaasna ka gaabiyey aayadda ahayd walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, oo ah aayad Ilaahay biri agtiis xujo kugu naqanaysa lagu horkeenayo aayadda. Aayaddaas haday ku qabsato biri ka waran Ilaahay subxana wa tacaala aayaddaas aniga ninkan ima dabaqin, ila aayad kasta haddaad dabaqin waa ku qabsanaysaa sooma. Sidoo kale tanna aad ku xadgudub samaysay cagsi ka dhiga. Marka ayadan dumarkiina aayadda ahayd alrijaalu qawaamuuna ayay ka tageen ayaga. Oo khaasatan markay Yurub yimaadeen, markii insaanka saas ah, insaanka waxyaaba caam ah ayaa jira soo ma? Ina alinsaana la yadqaa an ra'ahu istaqnaa ula Ilahi subxana wa tacaala. Insaanka waa qooqayaa hadduu arko inuu kaaftoomo. Insaanka gabar dhan maaha, gabarta keliya ma aha, ragga xataa saas wey. Markay uu dhargo qooq ayaa imaanaya. Idan taas ayaa marka waxay tahay Ilaahi subxana wa tacaala inay gabadhii ay ilaawday alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ay tiriba ay tiri maxaa ninkan uu ku xukumaya, ma xukunkiisa iyo wuxuu ku amraya iyo adeecadiisa inaad ninkaaga adeecdid waxay ahayd inuu wax ku siiyo, inuu wax kuu qabto, waa ku qasbanayd. Hadda wax kuma siiyo, ma kuma yeelo, ma adeecaysid. Aydan aniga maanta ah meel waxaan imid xuquuqa mar alla yaqaan oo xuquuq waxay xataa waa cajiib. Dada waxay tuhmayaan Ilaahay subxana wa tacala in xuquuq bixinin. Waxay ku leeyihin meel waxaan imaaday oo xuquuq ay tahay. Xuquuqda Ilaahay marka hore soo bayaaniyey, adiga ma aha xuquuq. Xuquuqda ma aha macnaheeda adiga ina aad Yurub aad ka qaadanayna maaha, diinteena waadixa. Marka ninkii ka tago asaga Ilahay ku xisaabtama. Macnaha waa Soomaalida isku qaldaan wey, islaamka iyo muslimka isku qaldayaan. Islaamka ma islaamka wuxuu ku leeyahay gaalada ka fiican, islaamka gaalka ma ka fiicna, kelimadaas khatar wey. Muslimka dheh, ninka muslimka ah waa laga yaabaa ninka gaalka inuu ka cadaalad badan yahay oo cadaalad iyo uu ku wanaagsan yahay. Ilahay qur-aanka ku sheegayo wamin ahli lkitaab man in ta'manuhu biqintaarin Yu'addihi ilayka. Laakiin macnaheeda maaha inuu islaamku xun yahay, maaha islaamka iyo gaalada dilila, islaamkaa wanaagsan waxaas kaaga jiro, xaasha. Idan gabadhi idan aayaddaasay ilaawday. Ninkii markuu aayadda hore ilaaway, walahunna mithlu alladii calayhina bilmacruuf, markuu ilaabay, idan gabadha ay ilaawday, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, khalala usrada ku dhacay. Marka tafakuk, way kala tagtay usrada, way kala daadatay. Maxay waxaan diin ku dhisnayn waa kala tegayaan. Ilaahay ku abuur adiga, ilaahay maslaxadaada og, xuquuqdaa ilaahay ku saaray, haddaa kasoo bixi weydid cid ha eedin, geeriya kugu imaanayso. Ilaahay wax ka qarsoon ma leh. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Wax yar haddaa samayso xaaskaaga aad ku haddaad mugdi alla gasha as tiraahd cid kuu jeesid ma leh, xaaskaaga xuquuqdeeda ku tumo, ilaahay berri waa ku horkeenaya qiyaamaha, waa saa ogsoon yihin. Aayaddaas oo laga tegay marka iidan dhibaata ayay keentay. Sababta nagu kaliftay mas'aladaas waa asaasiga ah in lees waafajiyo, miisaanka la saaro labadaas aayad aan sheegay, inaan miisaanka aan saarno oo gabadhan aan idhaaho ilaahay kaga cabso ninkaaga, ninkan aan idhaaho ilaahay kaga cabso gabadhaada, iyo jahli ay ka yihiin masalada qaarkood waxay aad ugu noqonaysaa gabadha inay ogsooneenba xuquuqda ilaahay uu ku waajibiyey, inay ogsooneen, ninkana xuquuqda ilaahay ku waajibiyey ogsooneen, ay u maleeyaanba kaliya ayagoo diinta jahal ka ah, aan diinta fahamkeeda aan saxiixsan aan lahayn. Markay soo baddan oo Yurub ay soo galeen ama meel ay dhaqankooda aqaanay Caraba xataa ay tageen, ay arkeen dhaqankii carabtii iyo diintii ay isku darsoontay. Walidaalika waxyaabaha qalalka u baahan in la sax u baahan waxay tahay, war dhaqankii oo carabtii iyo diintii laysku dhex isku milmay. Markaas dhaqan carbeed ayaa dad markood waxay u malayan inay diin tahay, waxay u maleeyaan dhaqankii oo dadna waxay u maleeyaan dhaqanka Yurub inay tahay diinta oo khilaafsan. Idan masalada ma masalada masala waa diin wey ilahay lagu dhowaanayo oo la ogaado aayaddaas xikmadda ku jirto: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. War mawadadii iyo raxmadii islaamka uu sheegay gurigaaga ma laga helay? Gabartaan la weydiinaa su-aasha oo ninka ragga ayaan weydiinaan, ma laga helay? Maya, soo maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala biri xuquuqdaas oo dhigay kolleyta ilaahay ma moogana. Gabadhaada waa xuquuqdeeda ku xadgudbi kartaa, gabadha ninkeeda xuquuqdeeda ku xadgudbi kartaa, laakiin ayna ilaahay intaa ka galaysa adiga. Mase ilahay waxaa u malaysaa keliya salaada aad ka tagto kugu ciqaabaya, soonka aad ka tagto kugu ciqaabaya, xuquuqdan kugu ciqaabaya, waa lagugu ciqaabaya. Wallahi ilahay subxana wa tacaala hortiisa markii la istaago nin ka fakanaya ma laha. Aayadda kale oo ay dadka ay fahamsaneen waxay tahay masalada kale oo ah oo iyadana muhiim ah, ay dadka intooda badan ay fahamsaneen, tan aan sheegay oo ah cishrada macruufka ah, wacaashiruuhunna bilmacruufi, wacaashiruuhunna bilmacruufi. Marka masaladaas ayadana waxay u baahan tahay in la istaago, oo haddii uu qofka muslimka ah arrintaas oo macruufkaas oo ogaanin. Walidaalika mufasiriinta markaa ku laabatid aayaddaas, mufasiriinta markaa ku laabatid, Imaam Qurtubi wuxuu ku leeyahay nolosha guriga loo noolaanayo oo ilaahayna amro oo wacaashiruhunna bilmacruufi una yiri, waxaa ka mid a wuxuu ku leeyahay an laa yacbas fii wajhiha bigayri dembin, wejigiisa inuu cara u muujinin gabadha uu qabo ama xaaskiisa uu qabo, inuu wejigiisa cara u muujinin waxay kamid tahay macruufkii laga rabay oo ilaahay amray kamid tahay. Anaga laakiin humuumka gurigii banaanka ayaa laga yaabaa fadhi kudiro ninka ka imaanaya asagoo oo xanaaqsan oo maanta ama tolkiisa wax laga soo sheegay ama siyaasadda meesha u rabay dhinaca kale u leexatay, guriga markuu yimaado wuxuu leeyahay waa careysanay. Aayaddaasa ku qabanayso, war dembiga ay gabadhaada ku leedahay maxay tahay inaad fadhi ku dira kusoo carootay, inaad guriga aad la timaadid adig aad tira maanta nervous aan ahay, maanta yaa lala hadlin, maanta carruurta iga seexi, maanta iga dha gabadha hadal ma jiro. Xaasha wallah, taas ma masaladaas ilahay waa ku weydiinaya beri, xuquuqday kugu leedahay ayay ka mid tahay. Gabadha sidoo kale waa isdaalanahay, waa shaqaysan, shaqaan ka imid maanta, gabar xaafad iga soo ha ila hadlin maanta, inankeeda ay ku tiraa cishrada ayay ka baxday, oo ilaahay subxana wa tacaala berri arrintaas oo kale waa la isweydiinaya. Marka mas'aalinkaas oo kale waxaa kamid ah sidoo kale inaan aan la fahmin. Marka waxaan isleeyahay marka muqadamadaas yar waxay muqadamo noogu tahay inaan ogaano guurkan aan oo nicmada ilaahay subxaanahu wa tacaala oo lagu dhowaanayo in ay tahay xikmadda ku jirta ay tahay inay cibaado ay tahay. Haddaad saas u fahamsaneen guurka, marka aad u aragtid keliya gabadha iyo wiilku way isguursadeen, waa masalada jeceelka waan ka hadli doonaa. Masalada jeceelka islaamka wuxuu ka qaba jeceelka xubbiga si gaar ayaan idin xalaqaadka Ayaan kusoo dari doonaa Ilahay hadduu nafta nagu simo. Aad ay tahay keliya oo uu ninka u malaynima gabadhan uu guursaday inay mas-uuliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo miithaaqu lghaliid oo ka tilmaamo Ilahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilahay subxaanahu wa tacala saa ogsoon tihiin aayadda Qur-aanka Ilahay subxana wa taala wuxuu ku leeyahay: wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida. Guurka miithaaq ghaliid ayuu ku tilmaamay, waa xiriir adag, gunti adag oo la xiray ayuu Ilahay ku tilmaamay. Haddii marka adiga wax khafiifa ka dhigtid nolosha ay ku xiran tahay oo ah mas'alada ah wax yar markii lasu qolaas waa las furaya, wax kala haddana waa la heshiinaya, haddana waa las furaya. Masalada furiinka waa xalaqaadka ugu dambeeya kasoo hadda waxaan ku jirnaa guurki, ma raba inaan ku degdego. Furiinka axkaamtiisa iyo say wax ku furmaan iyo xukunka sharciga muxuu yahay iyo guurka maxaa ka ratimayo qofka, ama kii furiinka ha ahaado baynuunat suqra ama kii baynuunat kubra, dib ayaan u dhiganaya xalaqaadka waxyaabahan ka hadli doona kamid tahay oo aan miisaanka aan saari doono asaga. Laakiin gabadhan hadda aan kasoo hadalnay oo aan niri ninka ragga ahaay wuxuu ku mehelkiyey kelimada Ilaahay ku mehelkiyey oo ku aan ku tilmaamay miithaaq qalid Ilahay inuu ku tilmaamay. War ninka ragga mas-uuliyadda saaran ma sahlan tahay kula tahay? Wallahi ma sahlana. Ilahi subxaanahu watacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah wuxuu ku leeyahy sidoo kale khudbata nikaax markuu ka hadlayay: fattaquu llaha fi nnisaai fainakum akhadtumuuhuna biamaan wastaxlaltum bifuruujihina bikalimati illahi. Xadiiskaas Imaam Muslim ayaa soo saaray. Wuxuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam: war Ilaahay kaga baqa xaasaskiina, kaga baqa ragow, maxaa yeelay amaano ayaa ku qaadateen, farjigooda waxaa ku banaysateen kelimadda Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ku banaysatay. Kelimadaas waan ka hadalnay. Sidoo kale cibaadadu ka tilmaamay nabiga xaaskaa u tegaysa: wa fii budci axadikum sadaqa. Tegiddaa u tegaysa xaaskaaga ayuu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay taas xataa waa sadaqa ayay kuu tahay. Ayib, sadaqay say kugu tahay. Waxay way weydiiyeen saxaabti, waxay tiri: ayaati axaduna shahwatu ya rasuulallah, midkeen ma shahwadiisuu gudanaya markaas ajir loo qoraya? Markaasuu ara'ayt nabiga calayhi salatu salam su-aal u weydiiyey, wuxuu yidhi: ii sheegay, hadduu xaaraan ku tago dembi looma qoren? Haa. Idan arrintaas aawe, halkee cibaadadaas aawe? War cibaado ka weyn maa jira oo yidhi xaaskaaga waxa aad. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay sidoo kale: wainaka laa tunfiq nafaqatan ila ajraka allahu fiiha xataa maa tajcal fi imra'atik. Wuxuu leeyahay xadiiska Saciid, waxaan filayaa Sacad inuu ahaa, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salam: nafaqa ma bixisid adiga. Markuu yidhi maalkayga thulutha in ka badanaa sadaqaysanaya, wuxuu leeyahay adiga ma sadaqaysanaysid wax ilaa aajaraka Allah, sadaqa kasta aad baxsatid Ilaahay ajri ka siinaya qof sadaqa kastoo baxsado. Markaasuu wuxuu kusoo daray sadaqada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa wuxuu yidhi: maa tajcal fi imra'atik, afka xaaskaaga waxaa u gelisid. Anaga gaaladan waa la yaabnaa sooma, ninka markuu xaaskiisa afka wax u geliyo waxaa leeyahay war ma xishoonayaan miya? Islaamkan wuxuu ku leeyahay afka waxa u gelisa. Qaar cumar waxay ku fasireen nafaqada aasiisa, marsuufka aasiisid ayaa waxaa ku helaysaa sadaqo ayay kuu tahay. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: diinaarun anfaqtahu fi maskiinin, lacag aad siisay maskiin aad ku sadaqaysay, iyo diinaarun anfaqtahu fi sabiilillah, mid jihaad aad ku bixisay, wa diinaarun anfaqtahu fi aad ku bixisay xaaskaaga, aad ku bixisay reerkaaga aad siisay. Wuxuu leeyahy waxaa fadli badan diinaarka aad xaaskaaga siisay. Idan aawax annaga halkuu naga jira xikmadaas guurka ah? Soo ma aha guurka waxaan u qaadnay feer, soo ma iyo dagaal. Dhalinyaradii jeceel ayay waxay soo dhisayaan intaan lees guursanin. Maantana telefona lagu hadlaya, telefona lagu hadlaya, waan ku jeclahay, I love you, xubaka, waxaarta ku tilmaam, erayadaasaa la leeyahay maanta dhan. Markii lees nikaaxsado fightina bilaabaa, dagaala bilawday. Guurka saas ma aha, bilcagsi guurka waa maxabada iyo jeceelka. Islaamku waa inuu bilowdaa mawadatan waraxma. Goormee wey? Markii ay timaado guurka u dhaco. Laakiin nin soo daalay iyo gabar soo daashay oo telefon hal sano, 3 sano telefon kasoo daalay, guriga markay isku yimaado maxay ka hadlayaan? Warka waa soo dhameeyeen kelimada maceed. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: kalimatu tayiba sadaqa wey. Xaaskaaga a kalimo wanaagsan ku tiraa sadaqa wey.
Ninka gabadha ixaad ninkeeda kalima wanaagsan ku jira waa sadaqa, kalima tayib. Annaga ma hayna. Walidaalika guurkan gabdhaha dhalinyaradan waa laga waaniya, dhalinyaradan teenage-ka ah oo wadamadan lagu haya ama wadamada Carabta ama meesha rabaan aadaan, oo la leeyahay friend ayaa la naqanayaa, saaxiib ayaa la naqanayaa, jeceel ayaa la dhisayaa, ma aqaan guri miya waa la dhisaya, waxbaa la dhisayaa, ha dhismo dayib, laakiin waa inoo dhismaa bacda guur, waa inoo dhismaa bacda zawaaj. Dhismihii maxay keentay? Waxay yidhahaan dararka ka imaana maxay tahay? Gabadhaas jeceel baa la abuuray, waxbaa la dhisay, waxbaa la geliyay. Wiilka sidoo kale Ilahay calaf buu qaldinoomay inay isguursadaan. Gabadha ninkii la guursatay, wiilka nin kale gabar kale guursaday. Billahi caleyk, gabadhaas guriga kale ay guursatay maxay ku ahaanaysaa? Ninkan waxaa laga yaabaa inay tiraa jeceel ba uma guursan kan kii aan jeclaa aniga waa soo waayey. Guriga waxaa laga yaabaa inuu u dhisminba. Ninka sidoo kale hadday Ilaahay ka baqayn waxaa laga yaabaa inay isoo raadsadaanba. Idan limaada guriga aan lagu dhisaynin tii mawadada iyo raxmadeeda aaw? Marka waxaan leeyahay war guurkan aa ujeedid mas'uuliyadiisii waa mas'uuliya aad i weyn, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanaya cibaado ah. Xikmaddaas ayaa ku jirta inaan guurkan usushiisa la raaco. Usuul buu leeyahay. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka wax kagama tegin, asagana abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa latiif ah, asagaa noo ogsoon waxaanaan Ilaahay aan ku dhowaano. Waxaan kasoo insha Allah xalqada kale ayaa waxaan kasoo galay aan kasoo bilaabayna haddana masalada ah maxaa wax lagu doortaa guurka. Wiilka gabadha muxuu ku doortaa, gabadhana wiilka maxay ku doortaa, sidees isku doortaan? Waa masalooyinka gabdhaha iyo dumarka iyo waxaas is weydiiyaan, ama dhalinyarada hadda ay weydiiyaan, dhahaya internetka wiilka ma laga baran karaa, ma laga sheekaysan karaa? Islaamka muxuu ka qabaa masaladaas? Diinta maxay tahay? Wadadeen aan u marnaa ayaa insha Allah xalaqada dambe kusoo qaaday doonaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baranay wixii khayrka ah inuu naga aqbalo, wixii kale Ilahi subxana wa taala naga cafiyo. Subxaanaka Allah wabixamdihi, wa ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.